Hadalkaygu ma dheera. Waad mahadsantihiin. Horta bal mar labaad baan ku celinayaa. Waxaan meesha usoo istaagay wax kale ma ahane, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo qof walba meesha xanuunaysa iyo isagaa og. Yani waxa weeye Aarhus lafteeda doorashaa ka socota, siyaasina waa la socdaa baan u malaynaya, waa ogyahay isaga laftiisu. Doorashaa ka dhici doonta, doorashadii degmooyinka ayaa ka dhici doonta 16-ka bisha November sanadkan hadda aan ku jirno. Doorashada ayaa rabaa maanta laba kelima inaan ka iraahdo, ma raba inaan badiyo. Doorashadaas horta marka ugu horeysa waxaan idinku baraarujinayaa inaad dadkeena Soomaaliyeed, waanad ku wanaagsanaan jirteen inaad soo wada baxdaan kulligiin, aad soo wada baxdaan oo aad codkiina aad dhiibataan, sababta xaq baad u leedihiin. Middaas weeye. Midda labaad, xaqa aad leedihiin dabcan waxay ku xiran tahay yaa codka istaahila, adiga ayay kugu xiran tahay maskaxdaada. Aniguse Cali ahaan haddaan iska hadlo, liiska ayaa ku jira doorashada. Waxaana isu haystaa horta la socda, yani qofka sida loo haysto iyo suu yahay farqooyin baa udhexeeya, laakiin sida anigo aan u haysto, waxaan isu haystaa inaan istaahili karo codka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Codka Soomaaliyeed in maaragtay laysiiyo ayaan idinka codsanaya. Taasoo si toosa loolama dadka loolama hadli jiray mogta. Waxaa la oran jiray war doorashaa jirta ee meelahaas kasoo laalaabta. Taas waa laga tegey. Yacni waxa weeye dad intaan anugu siyaasadda ku jiray dadkaan waxu qabteen ayagaa og, intaana waxu qabanna ayagaa og. Ilaahay baa noo dhexeeya ayagana, magaraysaa. Marka walaalayaal, codka Soomaaliyeed meel isugu geeya. Horta waa midda ugu muhiimsan, codka Soomaaliyeed inaad meel isugu geysaan. Sababta aad isugu geynaysaan wax kale ma ahan, qofka aad buuqoodka u dirtaan cod badan hadduusan wadanin, meesha ayaad u dirteen, waxaad tidhahdeen boos halkaas kursiga kusoo fadhiiso. Kursigaad kusoo fadhiisanaysaa, wax aad awooda oo aad weyna aad leedahay ma jirto. Runtaa idiin sheegaya. Yacni waxa weye maalin horena waa dad baan maalin u magacaabay. Haddaad tagto buuqoodka geshid, sida loo fadhiyo waa sida loo kala cod badan yahay, sida loo awoodda leeyahay iyo waxa la tara la qaban karana waxay ku xiran tahay codka aad siisay qofka aad codka aad siiseen, musharaxiina aad siiseen. Waxaa laydinku ixtiraamayaa run ahaantii awoodda aad muujiseen oo codkiina aad ku muujiseen iyo sida aad u dadaasheen ayay ku xiran tahay. Marka walaalayaal, codkiina Soomaaliyeed ha kala firdhinina, meel isugu geeya. Hadda qaar baa ila yaabi doona haddaan idhahdo aniga isugu geeya, laakiin waa yani waad akhrisan kartaan moogta labada kelima ereyga udhexeeya. Macnaha waxaan ka wadaa codkiina haddiina meel isugu geynin, yani waxaan qabaa run ahaantii inaynaan weligii meel kaga faa'iidaysanayn codka Soomaaliyeed haddaad kala firisaan oo aad inaan meel isugu geynin. Marka taas ayaan idin xasuusinayaa. Doorashadu waa 16-ka bisha November oo sanadkan aan ku jirno. Liiska Social Democrat ayaan ku jira, Social Democrat ayaan ahay anugu, Social Democrat ayaan ku jira anugu oo aan xubin ka ahay, ayaga ayaan u sharaxanahay. Waxay noqdaanba teeda kale dad baa laga yaabaa maaragtay inay marmarka qaarkood yidhahdaan xisbigaas ayaan maaragtay farta ku taagaynaa, far qalloocan ama far toosan. La socda. Yacni waxa weeye hadda aniga idinla jooga, hortiina ayaan taaganahay, magaraysaa. Xisbigaan ka tirsanahay, qof kale haddaad dooran lahaydeen, qof diinsha dooran lahaydeen ama qof kale, waxaa laga yaabaa inuusan inta idiin yimaado shaa idinla cabeen maanta. Laakiin midda muhiimka waxaa weeye qofka aad dooranaysaan waa inuu yahay wax dib qof dib idinku soo noqonaya, qof danihiina ka hadlaya, dad ubadkiina ka warhaya iyo arrimo badan oo kale. Markaan isu soo noqon doonaa haddii ay noo suurta gasho. Marraba hadalka inaan ku badiyo doorashada. Waa mahadsantihiin.